Tartanka dunida, dal walba inta ay gaarsan tahay aqoonta dadkiisa ayuu ka horeeyaa dunida inteeda kale. Sanada 2023 dalkeena waxa uu yahay sanadka adeega bulshada, sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo fulinaysa baaqa madaxweynaha ee adeega bulshada ayaa maanta waxa ay daafurtay baritanka 3000 oo macalin, kuwaas oo dowladda u qaadanayso inay barbariyaan ubadka Soomaaliyeed ee aan helin adeega waxbarasho.
Maxaa yeelay, bini aadamku markay adduunkan yimaadaan, waxa ay ku kala horumaraan waa macallinka, waa cidda waxbartay ayay ku kala horumaraan. Marka hore iyagoona waxba aqoonin bay adduunyadu soo galaan. Hadday kala horumarsan yihiin, waa sida wax loo baray.
Munaasabadan oo lagu daafurayay hanaanka qaadashada macalimiinta waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada dowlad goboleedyada ee wasaaradda waxbarashada, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah macalimiinta waxbarashada dalka. Wasiirada waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah macalimiinta kasoo qayb galay xafladan ayaa bogaadiyey munaasabadan. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige iyo gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Senatar Cismaan Dufle ayaa bogaadiyey daafurkan.
Wasaaraddaba runtii waxaan aad iyo aad ugu ammaanaynaa hawsha laxaadka leh ee ay wasaaradda ka hayaan iyo sida ay ugu foogan yihiin ama ugu heelan yihiin in waxbarashadu ay qaadato heerkii ay qaranka ku lahayd. Waxaa hore loo tilmaamay, horena wasaaraddu ay u samaysay go'aan kale oo isna masiiri ahaa oo dad badan oo Soomaaliyeed noloshooda saameyn ku yeeshay. Go'aankii ahaa in laga dhaafo fiiga shahaadooyinka wuxuu ahaa go'aan muhiimadiisa leh, go'aan taariikhi u ahaa. Maantana waxaan u joognaa daahfurka go'aan kale oo aad u weyn oo aynaan arag 30kii sane ugu dambeeyey.
Macalinka karaamada bulshada uu ku leeyahay, dhakhtarkana waa ku lamaanan yahay dabcan, Shariifow wasiir. Marka ina almucallimu waadabiibu kilaahumaa laa yansaxaan idaa humaa lam yukrimaa. Tan kalena waa tii la yidhi, Ilaahay qur-aankiisa loogu sheegay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka yacni aqoonta muhimadda iyo kala saarid siday iskugu mid ahayn qofka aqoonta leh, qofka aqoonta lehena, Ilaahay baa qur-aankiisa loogu sheegay. Tii kale maxay ahayd? Alcilmu nuurun waljahlu dalaamun. Marka waxaas dhan, shucaacaas oo dhan, runtii wasaaradda muxuu ahayd waxbarashada maanta waxay ka tahay hormuud bay ka tahay, waana aada iyo aadaan ugu soo dhaweyneynaa.
Wasiirka waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir oo kasoo shaqeeyey horumarinta waxbarashada dalkeena ayaa daafuray baritanka macalimiinta la qaadanayo, isagoona sharaxaad ka bixiyey.
See loo qaadan doonaa macallimiinta? Waa iska garanaysaan maxaa dadkeena kusoo dhacaya haddii la dhaho waxaa la qaybsanaya 4.5. Waxaan dhahnay 4.5 suuragal ma aha, lagumana qaadan karo. Maxaa kaloo dadkeena kusoo dhacayo? Waxaa kusoo dhacayo in xildhibaanada loo tago, in odayaasha dhaqanka loo tago, in siyaasiyiinta loo tago, in la yidhaahdo adeer igey shaqo igey. Xildhibaanada waa la hadalay, aada iyo aaday u mahadsan yihiin, waa u sheegnay. Waxaanu dhahnay culeyskii waa laydinka qaaday, culeyskii waa laydinka qaaday. Ciddii idin warsato waxaad u sheegtaan inay systemkaas iyo jidkaas ay raacaan, shaqo kuma lihin dhaha. Iyaguna waa naga aqbaleen, aada iyo aaday u mahadsan yihiin.
Tartanka 3000 ee macalin ee maanta la daafuray ayaa kuwooda ku soo baxa waxa ay noqon doonaan macalimiinta waxbaraha ardayda aan fursadda u helin waxbarashada, iyagoo ka howlgeli doona gobolada dalka iyo magaalada Muqdisho. Meelaha sida gaarka loo qorsheeyey inay gaaraan macalimiintan waxaa ugu horeeya deegaanada dhowaan laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab iyo kuwa laga xorey doono, kuwaasoo ay ku nool yihiin ubad Soomaaliyeed oo aan in badan helin waxbarashada maadiga ah. Cusmaan Maxamed Aadan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.